Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiga sare boardingka ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee boardingka ee degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, xubno ka mida guddida boardka iskuulkaasi, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Qoryaale, Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad, iyo gudoomiyaha guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax, Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil, iyo madax dhaqameed kale ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday dadaalka iyo juhdiga la geliyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga.
Dugsiguna waxa weeyaan wuxuu maraya dafcaddii saddexaad baa imika ka baxday. Dafcaddii ugu horreysay aa lagu bilaabay dugsiga aad bay u koobnayd, oo waxa weeyaan arday dhowr iyo soddona baa lagu bilaabay dugsiga. Sidii loo kala reebayay waxa 15 baa form fourkii ugu horreeyey ka baxay. Form fourkii ugu horreeyna waxay form fourkii waddanka oo dhan ugu sarreeyey. Ten topka markuu socday wasaaradda waxbarashada, sideed arday ay kaalmaha sare ten topka galeen. Dafcaddii labaad waxa weeyaan iyada lafteedu, maadaama imtixaanaadku aad u hooseeyeen, iyada lafteedu may ten topka maana waxba kamaanaan gelin, laakiin ardaydu aad bay u fiicnay. Dafcaddii saddexaad oo imika 34 ahayd, waxa afar arday baa A ku baxay, saddex ardayna C plus bay ku baxday, inta kalena waxay ku baxday B, B normal iyo B plus bay ku baxday. Marka waddanka la eego, waxa weeyaan dee ardada ugu fiican baanu leenahay. Marka gobolka la eegana, ardada ugu sarreysa waxa weeye ardada ugu sarreysaanu in badan yeelanin. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahadnaqaya macallimiinta dugsiga. Macallimiinta dugsiga oo mar walba waxa weye dugsigu waa boarding, haddana waxa weeyaan 4ta habeennimo ayay macallimiintu shaqada bilaabaan.
Iyadoo aynu ugu munaasabadaynayno, ugana mahad celinayno, ku dhiirigelinayno kaalintii qiimaha lahayd ee ay waddanka iyo gobolkaba ka galeen. Khaasatan waxaynu u mahad celinaynaa oo halkan aynu jecelnahay inaynu idhaha waa mahadsan tihiin afarta arday ee dugsigan ka tirsanaa ee darajada ee ku baxay. Marka dugsiguna wuxuu ku jiraa dugsiyada ugu darajo sarreeya waddanka iyo gobolkaba.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halka waxaynu ku haynaa waxa aynu isugu nimi xafladdii dugsiga sare. Waxaynu uga mahad celinayaa hadday tahay qurbajoog, hadday tahay boardka iyo waxbarashada, intuba aad iyo aad bay uga howlgaleen ardayda, siiba macallimiinta iyo maamulaha.
Ciddaa hantida badan gelisay ama dowladda ha ahaato ama qurbajoogga ha noqdo ama Dahabshiile, iyaduna ammaan baanu siinaynaa. Weliba ammaan badan waxaan siinayaa Dahabshiil, oo sidaan u shiinayo Dahabshiil waxa weeye 10 quro ardayda qura wax ma siiyo, qaabka hindisaha uu dhigay baa qiimo leh. 10ka arday u sarreeya weeye. Marka waa macnihi waxa weeye 10 arday waxbaa lagu siinaya, mushaharka waa laga bixinayaa feegii, weliba 10ka u sarreeya. Ujeeddadu waxa weeye in arday weliba isku yidhaahdo waalidkaa culayska ka qaado, 10ka u sarreeya ka mid noqo. Marka arday kasta oo waalid dadaal badan sameeyaa wuxuu ku guulaystaa inuu culayskii waalidkii ka qaado oo Dahabshiil bixiyo qarashkiisa.
Waxaan leenahay waa ku hambalyeynaynaa iskuulka kaalinta muggale ee uu ka soo hooyey gobolka ama gobolka u soo hooyey iyo degmadaba. Waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala ha u sii siyaadiyo oo ha u kordhiyo. Ardaydan kaalinta koowaad gashayna waxaan Ilaahay uga baryayaa, aanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u siyaadiyo.
Hore waxaan u mahadnaqayaa iskuulka laftiisa. Ilaa markii la bilaabay ilaa maanta waan joogay, in badanna waan ka qayb galay. Iskuulkaasi marra sidii loo furay khasaare iyo ceeb ma keenin, mana hadhin oo lama odhan iskuulkaasi waa hadhin. Farxad aada u weyn bay noo tahay. Maamulka hadday dowladda qaranka tahay iyo hadday tacliinta tahay iyo hadday ragga xilka u haya ee gruubka guddiyada tahay, intaba waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay soo saareen.
Dhowr jeer waxa oo aan imi waxaa soo noqnoqday waxtarkii Dahabshiil Group. Markaa Telesom iyo shirkadihii waaweynaa iyo Oomaar iyo waxaan ugu ducaynaynaa in iyaguna ay sidaasoo kale qayb uga qaataan.
Midi waxaan hambalyeynayaa ardayda afarta ah iyo kuwa ku xigaba. Waxaan intaa ugu darayaa ardayda kale ee ku soo jirowna waa fadhidaan golahan, ku dayda kuwa isu keenay madaxdii qaranka Somaliland oo dhan, nooc kastoo ay tahay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maaragtay maxay tahay dowladda Oo runtii dhismaha kan halka kan ka dhisan qayb weyn ka qaadatay, aad iyo aad baan maaragtay maxay tahay ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadinaynaa Dahabshiil maaragtay maxay tahay Group, oo balokyo ayay ka kooban tahay dhismaha kani. Balokyada ugu muhiimsan oo kaa hadda halkaa inaga xigo oo kalaa maaragtay maxay tahay wax yar oo kabkaba maahane, waxaa ka qayb qaatay Dahabshiil baa maaragtay maxay tahay lacagta bixiyey. Waxaa kale oo dee iskuulkuba uu ku socdaa 10-ka sanad walba ugu horeeya ayuu Dahabshiil ka bixiyaa, weliba qiimaha ugu sareeya ayay ka bixiyaan, oo arday kasta $80 ayay 10-kaas ay ka bixiyaan. Iyadana aad iyo aad baanu maaragtay maxay tahay ugu mahadinaynaa. Waxaa kale oo mahad mudan maamulka oo maaragtay maxay aad iyo aad qiimo u leh. Ninka soo jeeda saacaddaa la bilaabay saacaddaa dhammeeyaana waa isaga, ragga kalena way la shaqeeyaan. Maamulkiisuna inuu guul gaadhay ayay maaragtay maxay tahay kuu muujinaysaa. Macalimiintu maaragtay maxay way la shaqeeyaan.
Dayactirka iskuulka ardaydana waxaan leeyahay degmada ha laga dareemo in dad cilmi laha ay yimaadeen oo midho ka soo baxeen, oo at least ugu yaraan yacni ha la dareemo iskuulka laftigiisa in ma garanaysaa midhaha ka soo baxay ay wax ku kordhiyeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil oo ka hadlay doorka ay ka qaateen dibudhiska iyo sidoo kale dadaalkan la geliyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland.
Waxyaabaha ay qabato shirkadda Dahabshiil waxa weeyaan iskuulkan oo keliya ma caawiso. Haddii aan anagu gobolkan Togdheer aan eego waxyaabaha shirkaddu ay gobolkan ka qabatay, marka laga tago deeqaha shaksiga ah ee bulshada laftigeeda ay u fidiso shirkaddu, oo iyagu dee aan la koobi karaynoo qof xanuunsanayo wax laga bixiyo, qof si kale wax ugu dhaceen, reer si gaara wax ugu dhaceen. Taa marka laga yimaado, marka aan waxoogaa ka soo qaado inta anigu aan joogay ama aan xogogaalka u ahay, waxyaabihii gobolka ay ka qabatay, ama ha noqoto rehabilitation infrastructureka ama dhismayaasha gobolka ama wadooyinka ama biriijyada ama iskuullada. Haddaan in yar xasuusiyo dadka, shirkaddu waxay samaysay laba biriij: biriijka lugta ee meeshaynu Xaarwado u naqaano mara iyo biriijka wadada qasabka saaran ee maca baabuurtu marto. Shirkaddu labadaa biriishyadaa dhistay. Biriijka weyne Deera Biriish la yidhahdana qeyb weyn bay ka qaadatay. Dhismayaasha ay samaysay waxaa ka mid a qeybta bileyska oo aanu qol weynoo xagga hore oo gaarhka iyo looga dhisay. Xagga waxbarashada, jaamacadda Burco qeybta ugu weyn bay ayay shirkaddu dhistay, waxay dhistay kambaska. Caawimooyin badan oo joogta ana way ku samaysaa. Waxay qeyb weyn ka qaadatay oo lacag fara badan oo ilaa $100,000 ku dhow lagu kharash gareeyey Burco Academy.
Macalimiinta iyo maamulka boodhka iskuulka dhammaantood dadaalka ay sameeyeen inuu Ilaahay insha Allah uu ku guuleeyey, mustaqbalkana insha Allah uu ku guuleeyey, intaa in ka badan ba ay soo hooyaan.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan dhammaystiri doonaan baahiyaha ka jira iskuulkan degmada Qoryaale iyo sidoo kale degmadaasi Qoryaale.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo xafladdan lagu sagootiyayo ardayda dugsiga sare ee hoyga Qoryaale. Halkan waxaan jecelahay inaan ka hambalyeeyo, aan uga mahad celiyo awalan maamulka iskuulka iyo macalimiinta. Iyaga la-aantood waxba inoomay qabsoomeen. Halkan iyagana waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo waalidiinta hadhiyo habeenba ardayda ku dhiirigelinayay inay wax bartaan. Halkan waxaan rabaa isagana inaan uga mahad celiyo guddoonka waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaynu isla qirnay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu iskuulkan gacan weyn ka geystay baynu isla qirnay. Soo sidaa ma aha? Insha Allahu tacaala wixii ay xukuumaddu awooddeeda ku abshira way idila qabanaysaa insha Allahu tacaala. Cidday khusayso ayaan hordhigi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Qalab, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalka iyo tacabka la geliyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ah, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan baahiyaha ka jira dugsigaasi.
Runtii munaasibadan qiimaha badan aynu ku dhiirigelinayno ardaydii runtii kaalmaha wax ku oolka ah kasoo hoysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee qaranka. Dugsigan Hoyga ama boardingka ah ee Qoryaale waa dugsi cusub. Waxaan filayaa dacfadii saddexaad ayaa hadda ka baxday. Saddexdaas sannadoodba wuxuu ahaa dugsiyadii kaalmaha ugu sarreeya ka galay dalka iyo gobolka Togdheer. Runtii sababta aanu meelo fogfog uga nimi ama gobollo aan gobolkan ahayn aan uga nimi waa inaanu dhiirigelinno ardayda kaalmaha sare ka gashay oo aanu isgarab taagno, iyagii waalidiintoodaba aanu dhiirigelinno. Runtii waananu ku faraxsannahay, waxaananu idinku ducaynana Ilaahi subxaana wa tacaala idiin sii dhammaystiro waxbarashadiinna, tacabkaa waalidka iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiguba ay idin geliyeen iyo qarankuba idin geliyeena uu noqdo mid midho dhala oo qaranku iyo idinkuba ku intifaacdaan.
Ninkaasi wuxuu kula dhacay ardaydiina waddadiisiinbuu mariyey. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan ugu mahadnaqaya, uguna markhaati furaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyagana Dahabshiil Group oo ah runtii waxaan ku tilmaami karaa walaal wadnaha qaranka ku yaala.
Cid kasta oo tacab gelisay dugsigan aynu maanta fadhino ee midhihiisii aynu u dabaaldegayno ka soo go'ay, cid kastoo tacab gelisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadday qurba joogga tahay, hadday qolqoljoogga tahay, hadday shirkadaha, shirkadda Dahabshiil oo runtii aad halkan looga xusay oo mudan in la xuso, aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Saddexdii lodee hore aan soo saarnay Ilaahay waa inagu asturay, idina waa dadaasheen, kaalin iftiimaysana waa ka gasheen qaranka.
Mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qulqul joog tahay iyo hadday Dahabshiil Group tahay iyo hadday dowladda maxay tahay Somaliland tahayba, cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi shahaadiga. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu maamuusay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo shirkada Dahabshiil Group oo kaalin muuqata ka qaadatay dibudhiska lagu sameeyey dugsigaasi iyo dadaalka la geliyey ardayda dugsiga sare ee iskuulka boardingka ee Qoryaale. Waxaa sidoo kale iyagana shahaado sharafi lagu maamuusay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka, macalimiinta iyo sidoo kale xubno ka mid a guddida dugsiga sare ee boardingka degmada Qoryaale. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.